Maxaa ka mamnuucan iyo maxaase ka mamnuucaneen? Horta waxa waaye dowladday ku xiran tahay. Chemicalska qaarkood hadda, for example, waxaan IED da lagu sameeya, explosivekan ay Shabaab sameyso, waddanka in la keeno maha, ma garat? Waxa waaye purely qaar waa fertilizers waaye. Fertilizerska marka waa in control uu jiraa, ma garatay? Daawooyinkan oo maaragtay lasoo qabto oo la yidhaahdo maxaa la opioid, oo hadda dadka dhalinyarada qaarkood tramadolka oo isku mudaan oo kale, prescription la-aan iyo maaragtay iyo monitoring system ayay u baahan tahay si mataqaana maxaa la lahayaa ay qofka oo addictionka leh inaysan mataqaana gacanta u galin. Marka waxyaabo badan oo waxay u baahan tahay sharci dowladda inay soo dejiso, hay-addan ay dejiso, la yiraahdo waxaas ma imaan karaan, qualitygood marba hadduusan meet garaynayn waxaan anagu u baahannahay, waa inaan daadina. Khabiirka diet ka hadlayo uu lahaa mataqaana maxaa la lahaayaa, tomato ayaa loo diiday in Maraykanka la geeyo. Of course waa la diidaya, marka markaasa waxaa ka jiro in meeshi waxyaabo oo aysan rabin marka ay Maraykanka u tagi karo oo dhibaateyn karo beerahooda ayaa meesha ka socda. For example, hadda haddii annaga aan wax raashinka keensano, maxay dhahaan maaragtay Uganda oo kale hadda Ebola ka socdo, inaan dhahno waa manoo keeni karto, marka Ebolaha maaragtay inuu meesha noo imaado marno. Marka waxyaabo badan ayay ku xiran tahay keenistaas iyo keenistarada. Tan ku saabsan su-aal waxaa jirtay aniga la weydiinay, laakiin waan ka jawaabaya, oo ah maxay tahay political will ma jiri doona Soomaaliya? Political will ma jiraayo. Aragtidey waa aragay, ma jiraayo. Sababta waxaa waaye sharcigababa sharci maaha. Sharciga sidii la rabo loo galaa. Aniga maanta fadhiyo, saaxiibkay ii imaanaay, wuxuu leeyahay dhaaf u fududeeya. Marka sharci intuu meeshaasba taagan yahay, political will ma jiri karto. Haddaay tii agaasimaha ayaa ka yeeriyey doctoorka, uu yiri maxaa la lahayaa, haddii dan shaksi aysan ku jirin wax walba waa hagaagaya. Ganacsatada waxay qabtaan oo dhan waa Soomaaliya waxa shaqeeya waxaa wax ganacsata private-ka ayaa shaqeeya. Wax private-ka qabtaan oo dhan waxa waaye see fiicanay u shaqeeyan, waayo markay dantooda ayay waxay arkaan inay dhaqaalo ka sameynayaan. Waxa markaa mataqaanaa oo aan oo siyaasadaysan ma galaan. Iyaga waxooda productigoodii waxooda ma siyaasadeeyaan. Marka sidaas darteed wax alla wixii private waa shaqeeya, wax alla wixii institution dowladda ku jiro adduunyada dhan waa ka jiraan. Talyaaniga haddaad tagto, institutionadooda ma shaqeynayaan. Waxaa shaqeeya waxaa waaye private sectorska aada u shaqeeya. Maraykanka hadda haddaa fiirisid, waxa aada u shaqeeya waxaa waaye, haddii kale mar horaa maaragtay Maraykanka u dhammaan lahayd. Waxaa runtii private sectorka ayaa aada hor u socdo oo nidaam, laakiin waxay qabaan institution adag, sharci adag oo aan meel loo kala marayno maaragtay qof hebel iyo hebloo eexe ma jirto. Tan ku saabsan food industry, runtii shalaya inta laga hadlayo waxay ahayd in maaragtay muus keliya iska dhoofino maaha, raw material keliya inaan dhoofino maaha. Hadda maaragtay maxay dhahaan, cacao ayaa laga soo dhoofiyaa West Africa, chocolate aa lagu sameeyaa, lacag xad dhaaf, billion dollar business waay. Iyagana wax ay ka haystaan male. Marka anaga horta raw materialka dhoofintiis inaan ka fikirno, inaan iska dhaafno waay. Waa in processing food maaragtay sidaad gabadha ay ka yeeriso oo kale aan sameynaa. Marka haddaan maarkino international standardska annaga aan maaragtay aan raacno, dowladaha aan la heshinina ay maaragtay aan meesha cuntada aan geynayn. Marka trade-ka waa inuu ahaada balance maaragtay. Annaga trade-ka qof kastoo aan la leenahay balance maha. Annagaa wax badan soo dhoofsina, annaga waxna laga qaato male. Trade balance haddaan la helin, marka adi mar kasta waxaa tahay consumer oo laga faa'iidaysanaya tahay. Marka sidaas darteed haddaan la helin maaragtay standardkii internationalka ah waxa loo baahay markaan wax sameynayn aan si nidaamkii aan raacno, haddii la waayo maaragtay waxayn productgeen wax iibsanaya. Ma su-aasha ugu dambeyso ahayd maxaa loo baahan yahay si waxaa loo fuliyo? Waxay u baahan tahay lab baa loo baahan yahay. Run waayo, lab la-aan lama shaqeyn karo. Analytical lab marka ugu horeyso dhinaca maxaa lahaay chemistryga, wax alla wixii daawo hadday tahay puritygooda iyo maaragtay iyo potencygooda iyo waxooda in la eego. Hadday tahay chemicals analysis, contaminationka la fiiriyo, la yidhahdo maxaa jiro. Kadibna waxaa jiro microbiological lab oo ah wax alla wixii hadda aan arkayno oo contamination bacteriada iyo waxaas aan maaragtay markaa ka eegi karno. Haddii laboratorydaas la helo, laboratorygaas la helo, meel walba la geeyo, xitaa ma loo baahna maaragtay halkoo iyo labadoo haddii la sameeyo Oo laboratory weyn alaabaha waxaa laga soo qaadi karaa, maaragtay, sample-ada waa lasoo diri karaa, intaa lagu process gareyn karaa. Marka wax walba annaga tabarteena inaan ku tashan ayaa u baahanahay, laakiin lab muhiim waayo, lab la-aan lama shaqeyn karo. Wabillahi tawfiiq. Intaan ka bixin, waxaan dhihi lahay wax kasta, product kasta waddankan la keenayo waa in registration lagu sameeya.